Waxaa sanad kasta 23-ka Juulaay laga xusaa bandhigga caalamiga ee buugaagta. Sanadkii sagaalaad ayaa laga xusay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo oo sanadkan sanad kasta lagu soo marti qaado qoraayada iyo khubrada ugu caansan dhaqanka qoraalka oo ka kala yimid qaaradaha adduunka. Xafladan ballaadhan oo lagu talagalay furitaanka carwadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaridka, safiir ku-xigeenka Ingiriiska u fadhiya dalka Itoobiya iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan oo iyagu xiiseynayay bandhigan buugaagta. Ugu horeyna waxaa loo sara kacay heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa daah furay carwadaasi wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda Doctor Sacad Cali Shire oo isagu soo dhoweeyey marti sharafta kasoo qayb gashay. Wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa soo dhoweeyey martida kasoo qayb gashay, kasoo qaybgalayaasha bandhigan. Hadaladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa: "Waxaanu idinku soo dhoweyneynaa carwada caalamiga ah ee buugaagta Hargeysa ee aada uga soo safarteen kumanaanka kun ee mayl." Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa sanadkan lagaga hadli doonaa carwada caalamiga ah ee Hargeysa mowduuc aad iyo aada u muhiima, kaasi oo ah hogaaminta iyo hal abuurka." Kale waxaa carwada lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay ka dhex muuqdeen abwaanka caanka ah ee Hure Walanwal. Ee Hargeysa Book Fair ayaa waxay maalmahan ka socon doontaa hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa. Jimcaale Cismaan Maxamed, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.